Og yahay. Marka ninkaasi waa waxaan odhan karaa xaajigu waa qofkii u horreeyey reerka ka soo jeeda ee iimaanku qabto. Marka xaajiga waa u hambalyeynaya, waayo de kitaab horeynu usoo aragnay, kitaabo badan. Kitaabka Hargeysa yaala iyo Kalascanood yaalaana waa isku mid. Horta de lamaba aamini karo. Taa markaan ka gudbo, warniyow, horta annagu dee kolley Dhulbahanti aada muujinooma kala yaqaani. Dhew annagu de horta waxaanu nahay reerka keliya 100kii sano nin ka kaco, ninkaana annagaa dila. Anaga ninba hadda naga soo baxay. Waxa weeye ninkii reer Caligeli wuxuu yidhi Ilaahay intuu shaandheeyey, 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 shaandheeyey ee Firdhiye noo soo saaray uu mahadsanid. Horta Ilaahay intuu shaandheeyey, shaandheeyey, shaandheeyey uu Firdhiye u soo saara. Firdhiye wuxuu ka shaqayn laayahay ee ka socon laayahayna waa isla reerkii uu ka dhashay. Nin, naag, oday waa la wada cabsan yahay. Magaalada waa la isku qarxinayaa, meel baa la iska weerarayaa. Hadda ku darso dadka hooyadood Boqdharkayn Barkad baa ku ilaalinaya, iyo Yaxyi iyo Hinjiinle iyo Hayaag iyo Maxamed Muuse iyo reer walba oo Dhulbahantaa baa ilaalinaya. Hooyooyinkood baa la ilaalinaya, Habar Jeclaa laga waardiyeynaya. Bal nin hooyadii la waardiyeynayo isagu Laascaanood ku sakhraamaya. Ninka markaa annagu kursigaa oo ku fashilannay absolutely. Ninkaa Firdhi aanu islahayn ha soo noqdo, ninkaasna reerkiisii baa xiniyaha qabtay. Yow, annaga Dhulbahantow dib ha noo dooranina. Haddaad wax noo dhiibaysaanna askar iyo ciidan iyo meelaha nageeya, laakiin inaan kursigan uma qalanno, capacity-giisa ma lihin, reer hogaamin le ma nihin. Waryaa, saaka sideedii caaqila Jaacsiyaad baa la diro, lagu yidhi inamada yarare guulwadaha ku jira ee cabsan soo qaqabtay Jaacsiyaad. Saacad hanala siiyey yidhahdeen. Saacad kadib baa dowladdu wacda, wasiirkii amniga iyo taliyihii xasilinta iyo taliyihii qaybta iyo baa wacay. Markay waceen mise waa sideedii caaqila Jaacsiyaad oo sakhraansanba yaa berigii qaranku awqaashu gunay lahayd, meeshana waaba bilaa gunno. Adeer, war cuqaasha maxaa ku dhaca? War caaqal may maqlaysaa? Waadeer, wallaahi qarankii waa soo noqonaya. Horta reerkaas ka wada furcasti sitaanu nahay. Waar markaa naga raalli ahaadoo Dhulbahantu. In uun haddii la doonayo inaanu yara xishoonno, warnimo xasilinta Barkad ha loo dhiibo. Annagu reerka kaliya ee Dhulbahanta ee aanu ka baqno, ee aanu ka xishoonno, ee gacantooda aanu aadka uga baqno waa nimankaa Barkade. Warnimo xasilinta qof Barkada loo magacaabo, wallaahi idab baanu wada yeelanaynaa. Haddaanan Barkaad arkayn dadka waa ku kibraynaa. Intaa markaan ka gudbo, haddana tuugsi baa nooga bilownay iyo kuumbooyin TikTok inaanu soo dhigano iyo waa xanuunsanaynaa iyo kansar baa nahay iyo balaayo. Waar markaa reerkaas waa reer iska furina. Maxaa Jibintaa waxaan leeyahay Maxamedow Xaaji, iska ganacso, iska shaqayso, nin Ilaahay wax siiyey baa tahay. Magacna maanta uma baahnid oo maxaa Jibutaay baad magac u tahay, dhaqaale iyo hantina uma baahnid oo nin Ilaahay wax siiyey baa tahay. Reerkan Falastiinta ah capacity ay wax ku hogaamiyaan oo madaxweyne ku noqdaan oo cid ku maamulaan male, ma garata? Waar balbarkadow idinka aaggaa ka dhow waxa weeye ay jeeshe. War bal maxaabiistii hala ilaaliyo. Caawa warar baa bay soo gaadhay oo laleeyahay maxaabiistii baanu la baxaynaa bay yidhaahdeen. Warbal maxaabiistii ka war doono Barkadow. Arrintaana idinkaan bal idiin dirayaa. War aad iyo aad oo idin salaamaya, oo idin salaamaya.
Haa, may madaxweyne, soo dhawow. Wareedhe, arrintaa maxaabiista, dee maxaabiista waxaa la sheegay inaad dhowr xaba la iibsaday maxaabiista hadda ka hor.
Caaqilka ma siina dhaaro, waa mahadsantahay awow, aad baa kuu salaamay madaxweyne.
Soo dhawow.
Chief caaqil.
Midda kale muxuu ka wadaa?
Horta Dayax iyo Kolkoliyo habeen innaga oo labadeena keliya iyo anoo idinku saddexaa waxaan idinku yidhi gastigaan ka soo baxaya, soo ma ahayn?
Yaa.
Ma xusuustaan habeenaan idinku yidhi?
Maxaa nagu tidhi?
Oo aad ila yaabteen oo tira aanay dhi difaaca waan ka soo baxaya.
Xagaad ka soo baxaysaa?
Dee Boqorkarkayn buu ka soo baxayaa suuftada Jaamac.
War labadiinuba waad joogteen, adiga Kolkoliyabe, oo aad ila yaabteen oo tiri ma adigoo Yaxya iyo sidan aad hadlayseen.
Maya, maya, maanaan ku odhan haye.
Dee ma xusuustaan miyaa waxaad shalay cunteen?
Hayo, ka bacdina.
Dee 6 beri baa ka soo wareegay baan ka wadaa. Annagu annagu waxaan u soo saarnay gaadiidka, waanu kala qaybino.
Marka chief chief caaqilow
Gaadiidna waxay u baahnayeen gacan maris iyo geerish iyo waxbay u baahnaayeen.
War chief Mana maqlaysaa?
War may maqlaysaan?
War jiif caaqilow, may maqashaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer, haddaad ka soo baxdid Boqdharkayn oo jiidda naga soo baxdid, soo Habar Jeclo naga dhaansanayso, nagama dhaansanayso warnaar.
Waxaan la hadlayaa Kolkoliya Dayax baan qolka ugu yimid oo aan la hadlaya, dhegeyso.
Nagaga tegina, war cidlaha nagaga tegina, Yaxyo, inaadeer.
Waxaan ku idhi, war waanu soo baxaynaa baan ku idhi. Anigu hijiinlahaad sheegaysaanna ma arag, waxna iskuma haysanno, waxaanaad ka sheekaynaysaanna ma jiraan. Waxa weeye qolka waan idinku yimid oo waxaan idinku yidhi, war waan soo baxayaa oo gawaarida gacan maris bay, 10 gaari baan soo saaray keliya oo gacan maris u baahnaa oo geerish u baahnaa.
Haye.
Marka gawaaridii la gacan marinaya ha ka sasina Dhulbahantow, gawaaridiina noqotay oo meeshoodii bay ku noqotay.
Haa, waxaanu moodnay inay soo xanaaqeen ama geerish bay u socdeen.
Aa, gacan maris 2 sano bacdiyaa lahaayeen oo gacan maris bay ku jireen.
Now Yaxye, laakiin Boqdharkayn muxuu ka qabanayaa, Yaxyow? Inaadeer, maxaad naga ilaalinaysaa?
Waalaya oo Boqorkay soo ma degana, Yaxye.
War ma deganee, meesha annaga nagu difaacdaan, nagu ilaalisaa.
Yeeliya Goljannaba uu degan yahay niyow. Waxaan uga socday uun hadda hijiinlun baad marba nagu shaambadaynaysaan markaad soo qabsataanba Cali Nuur Kolkoliye. War wallaahi ismaanu arag.
Qof injiilaa
Haye caaqil, haye, waa mahadsan tahay haddii aadan naga soo xanaaqin, aad baa mahadsan.
Qof injiilaa.
Wallahi naga tahay, ismaanu arag, cidna ismaanu arag, wax iyagana waanu haysanaa.
Kuwa injiiluhu kuu soo jawaabay, maxaa kugu dhacay?
Fariid Fariid, war maxaa tiri?
Dee hijiinla iyaga iska hadlaye, annagaa markii horena xildhibaanka siinay oo markii dambena Siyaad Maxamuud bay moodayeen inuu siiyey, oo labada garaad baa noo yimid oo na baryo oo yidhi, war Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi baa yidhi, war ilmaa reelo bahandugaaladow xildhibaanka siiya.
Caawa ma qabanaa Dayax?
May maqli?
Injiilo balsheer dhah, haa, waa ku maqlaa.
Marka niyow hadalka dibadda ha iga wada keenin. Nimanku waxay moodeen bay Siyaad Maxamuud siiyey oo abaalba waxay odhan waayeen, walaalayaal waad mahadsantihiin.
Toobigaba uu ka baxsan
Tiina
Ma fahamsanaa.
Jinjilayaa ka hadlaya hadda.
War waxaa ka hadlayay Kolkoliye iyo war waa arrin ku dhaaftay. War madaxweyne, way kaa horreysay waxani.
Inaadeer, wiil ka hor bay ahayd arrintaas, maxaa uu soo celiyey?
War haddeer qol kale lagaga hadlayay baan kuleeyahay, madaxweyne way kaa horreysay, u kaadi.
Hadda inuu jimtawaan
Arrintan Buqdharkayn ha lagu noqdo, arrintan Buqdharkayn, arrintan maxaabiista lala baxayo, arrintan laleeyahay maxaabiista ninkii Faysal Cabdi Bootaan baa lala baxayaa. Arrinta laleeyahay Ciraa lacag badan soo geliyey magaaladii, arrinta laleeyahay nimankii jaamacsiyaad wadihii bay isugu tageen, waxay ciidan lahaayeen. Arrintan Dhulmaanta muxuu uga aamusan yahay, inaader barkado? Arrintan maxaa uga aamusantihiin?
Adkaatay.
Ya.
War kol waaye, waa ka hadli doonaa. Kolkoliyo maxaa ku qoran meesha?
Meesha waxaa ku qoran haddii la i doorto kitaab gacanta saari maayo buu yidhi. Ileen waxaan ogahay in aan isbedelayo haddaday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa buu yidhi, haddii la i doorto sanad fadhiga reer Waqooyi Bari anaa qabo, anaa cid kastoo qayilaysa waa firi.
Maasha Allah, halkaa barkadkii jaanis weyn looga banaan. Haye.
Ma garat?
Haye.
Caawa dadkii meesha kasoo qayb galay taqsiim baa wada taagnay, dad murqaansan findhicilanaya. Waxa weeye saa findhicilka afka iyo gacanta aan kala joojinayn baa meesha kasoo qayb galay, wada murqaansan.
Waay.
Ninkaasina wuxuu yidhi, haddii Eebba idmaayo fadhiga hal sano anaaba qabab hal sano.
One year.
One year baan bixinayaa buu yidhi, dadka reer SSC oo dhan aan qayilsiinaya. Waa waxqabadkii ugu
Xitaa 7 habeen ma aha.
7 habeen maxay? War one year baad qayilaysaa mooye.
Hay, maasha Allah, haye.
Aroortii soo kac, far qaado, iska halkaa findhicilo, fallarkaaga inta kala jeexatid, gabadha waxaad ka qaadataa xabad biyaayo weyn iyo waxa weeye talaagad shaaha iyo xabad bakeeriya. Halkaa intaad go' weyn madaxa ku xidhatid, macaws gaaban xidhatid, labada badhan furatid, halkaa sandaqadaa yar kasoo jeesa reerteeda raarta eeg.
Haye, dee walaale, carna reerkeena xabaasuud iyo taxi buu bartay, xabaasu taxi dhegeyso, xabaasuud iyo wuxuu bartay saambuus. Carna dhinacana ka wacan taha.
Waa isku qabtay marban, waxaan isi wareedhe armayba fiican tahayba inaad iska halkaasana iska qayshaan, maxaa idin waalay halkaas?
Waa jifi ogow.
Hal sano oo qaada waaba jannadii. Miyaad maxaa kaa qaldan adiga? Wuxuu qaad keliyana maahee, dee waxyaalo kalena waa eeg
Furacaas furacaas.
Haa, wax kalaa ku laaban, wax fahano.
Haye.
Kowdhay.
No heedhe, bahasha sanadkan sigis bay inoo dhacday.
Sigis bay inoo dhacday. Anigu waxaan isleeyahay niyow hadda dee kolley dadkii innaga sanadkan maanta qof barkada oo salaad hal salaadi ka tagtay ma jiro. Dadki weynagii iska tukan jirnay, sujuud baan wada yeelanay. Qof cabtooya baad arkaysaa ee sujuud leh sanadka keliya yeeshay, sujuud yeeshay, ma garan markaad tiraahdo warar.
Cabtay oo sujuud leh oo khamiis xidhan.
Oo khamiis xidhan oo bilaa ilkaa kaba aan lahayn, oo markuu qoslo aad isdhahaysid qofkan muxuu cunaa, haddana kule salaadii baan u degdegayaay walaale. Haddaad wacdid xataa wuxuu kuleeyahay masaajidkan ku jiray. Markaad soo kuwa aan hadda waxaan ku iri awowgood tukan jirin baan maalin dhow mid aan wacay, war bal aan si balaad ka wareysata arrimaha iyo howlaha socda iyo wax la karkareen. Wuu iga qaban waayey, waan ku celiyey, wuu iga qaban, mar dambe iga qabtay. Miyaw de miyaadan tukan xilligan oo kale dadka lama soo wacma, shaydaan baa tahay. Hadda ilaah baan ku dhaartay, cabtooy buu ahaan jiray, dadka magaalada laga seexan waayey buu ahaa maga. Ilaahay yaab buu ii keenay. Wareedha, maxaa ma lambarkaa kaa qaldan, ma belo kalaad wacday, ma lambarkii baan 10 jeer fiiriyey. Marka reerkii horta noocaasay noqdeen, u malayn maayo inay ku laabanayaan beertii dib ugu noqonayaan. Laakiin dee candhana waa xubin bay dhihi jireen, candhana waa xubin. Nimayo haddaynu halkaasana qayiilno, 4ta sane ee kalena kolley dee wax kale waa iska helinaa. Maxay kula tahay adiga? Bal soo dhow.
Nin koolkooliyo warraman.
Haye.
Horta koolkooliyow, Dhulbahante qaybina waa saboolhaaday oo waa baktiday, qaybina sigis bay u dhacda.
Waaga.
Innagu phase one-ka inaynu madaxweynaha qaadanaan rabeeyo, markaynu madaxweynihii weynay barka laba isu qaybiyey.
Labo noqdo.
Waxaa la yidhi bal xaggii haddaynu xukuumaddan taageerno, ninka inala tartama ee xilkii inaga qaaday, madaxweynenimadii inaga qaaday, inaga guuleystay, horta waa ayaa la yidhi.
Waa jaamacsi.
Markaasaa la yidhi waa tuuggii labaad ee Nugaaleed.
Haye.
Ma xumaba odaybaa intuu halkaa kasoo kacay buu yidhi ma xuma.
Uu sabab?
Xaggaana waxqaadkana waa isku naqaanay, iimaan la-aantana waa isku naqaanay, xagga saboolhaadka iyo balaayadana waa isku naqaanay.
Waa isku naqaan.
Waxaa la yidhi marka saddex loo qaybiyo laba meelood iyo badh waa muqawad.
Haye.
Muqawadkaasi xaguu ku baxsan karaayo? Saa la yidhi dee waa xaggana Jabuutaawi, xaggan Saambuus, xaggan Below, xaggan Hoog. Furiimuhuna aad bay ugu badan yihiin.
Aada iyo aad.
Wax allaala wixii cabtooy ahaa iyo wixii qaadwala ahaaba jiidaha lasoo dhooba.
La soo dhoobo.
Awal ma maqashay beri ina iidla yidhi qaadkayga cid walbaba ha dhacdo, laakiin haddii barka dhaco looma haysto?
Looma haysto.
Waxaa la yidhi qaadkiina dhacii waa ka badbaadayaa, ciidanimaduna ha shaqayso.
Haye.
Niyow barkarkii anoo saa ku ogaa baan habeen dhaweed wada arkay dad wada sujuudle iyo dad halkaa calooshaa ka xoqanaya iyo dad surwaala gaagaaban oo fatashaari xidhan iyo waaba garan waayay reerkii.
Sujuud laho, gebigoodaba gadh dheer laho, shan la yar jeebka ugu jirto.
Shan yartee ku sita.
Haye, kaas.
Markaan waraysi tegey waxaa la yidhi Dhulbahante hadda laba reer baa ugu wadaada badan.
Haye.
Awal hore Dhulbahante waxaa ugu wadaada badnaa Bahar Samiyo Ugaadheehan.
Waa gar.
Maantana Dhulbahante waxaa ugu wadaada badan oo ugu khamiisya badan mu'adinka meesha xadiiska la ooyaya khudbada Jimcaha waa Barkadii Jaacan saadaa la yidhi.
Waa gar.
Na oohin oohinaho haa. Haye, markaasaa la yidhi maxaa dhacay? Oo markaasaa la yidhi ma naqashay naahnaah tidhaahda intay tukatay haddana tumataa.
Tumata.
Kamarada iska ilaali. Waxaa dhacday, waxaa lagu leeyahay horta adagan inaga xidhiya lamoodin aynu ku unsanayne.
Barbar waxayaa la moodaya inaan ku unsananay. Haye.
Reerkuushi moodin reerkuusina ku unsanayne. Waxa la yidhaahdo qof barkada iyo qof.